Wacan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim meel walba ay joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Garo oo Guddoon oo alaaba aad kala socotaan muuqbaahiya caalamiga Raja Cable TV. Barnaamijkan ayaana maalinba waxaan ku booqanaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta se qaybo ka mid ah ayaanu joognaa, halkaana ayaana barnaamijka idinkaga soo gudbin doonaa. Dabcan barnaamijka waxaa alaabaha taabagelinaya shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Garo oo Guddoon. Mar kale daawadayaal, barnaamijka Garo oo Guddoon ayaad ku soo dhawaataan kuna soo socdaan. Barnaamijka alaaba su'aalo ayaana isku weydiinaa, cidda ka jawaabtana waxa ay markaas heli doonta abaalmarin ay ugu tala gashay shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah ee dadweynaha ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Marka hore, Ramadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV.
Waan ku dhawahay, Ramadaan Kariim.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa 6. Nambar qabso.
Lambar 5.
Nambarka shanaad ee barnaamijka Garo oo Guddoon nasiibka u yeelatay waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha ku xusan: waxaa sheegtaa magaca farta qoraalka ah ee ay isticmaalaan dadka indhahala. Mar labaad aan kugu celiyo: waxaa sheegtaa magaca loo yaqaan qoraalka ay isticmaalaan dadka indhahala. Mar saddexaad aan kugu celinaya: waxaa sheegtaa magaca farta ama qoraalka ay isticmaalaan dadka indhahala waxa loo yaqaan.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa maskaxda. Waxay isticmaalaan maskaxda, ilaa qof indhale wax uma jeeda mogta, maskaxdiisa waxay ku toosta isticmaala.
Waa mahadsantahay, su-aashaas maadan garan, mar kale aanu ku rajayn doonaa. Mar kale waa weli barnaamijka Garo oo Guddoon ayaa daawadayaal daawanaysaan ee Ramadaanka lagu tagalay, waana maalintii 23aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Markana aan u weecdo dhanka iyo weliba dadweynaha ka qayb qaadanaya su'aalaha. Soo dhawow marka ugu horeysa.
Waa dhowaa, walaal.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa 6. Nambar qabso.
1.
Nambar 1 waxa ay u dhacaysaa sidatan. Su-aasha ku xusan: waxaa sheegtaa sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika. Mar labaad, waxaa sheegtaa sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
1920kii.
Mar labaad ku naqso.
1986dii.
Mar saddexaad jaanisa ugu dambeeya.
1982dii.
Waa tahay, waa mahadsantahay, maadan garan su-aashaas. Weli waxaa markaasi ila taagan daawadayaasha oo qayb ka ah barnaamijka su'aalaha ka qayb qaadanaya ee ah Garo oo Guddoon oo ay shirkadda qalabka isboortiga dalka Somali Sports ka qayb qaadanayso. Markaan aan weecdo dhanka iyo weliba daawadaha doonaya inuu barnaamij ka qayb qaato. Kusoo dhawo marka hore.
Waa dhawaad, macalin.
Magacaaga noogu bilow, nambarkana 1 ilaa 6 mid qabso.
Maxamed Xasan Axmed ilaa.
Nambarka 1 ilaa 6 waa nambarka.
4.
Nambar 4, su-aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Jabuuti magaciisa. Mar labaad, sheeg magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Jabuuti. Mar saddexaad, waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Raage.
Mar labaad ku noqo.
Ismaaciil Cumar Raage.
Mar saddexaad.
Ismaaciil Cumar Geele.
Aad u mahadsantahay, su-aashaas maadan garan jawaabteeda. Weli barnaamijka Garo oo Guddoon ayaa daawadayaal daawanaysaan oo qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir maanta uu idinkaga imaanayo oo ah 23ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka oo ay taabagelinayso shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports. Markana aan u weecdo dhanka iyo daawadaha ila taagan. Kusoo dhawo marka hore, magacaaga ku bilow.
Waa dhawa, dhawa, waa dhawa.
Magacaaga?
Maxamed Cali Guuleed.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa 6.
4.
Nambar 4 waxay u dhacaysaa su-aasha ku xusan: sheeg magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Jabuuti. Mar labaad, sheeg magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Jabuuti.
Xasan Guuleed Abtidoon.
Waa tahay, su-aashaasi waa garatay, si sax ayaad nooga jawaabtay. Hambalyo. Se aragtaa hadiyadda ay kugu tala gashay Somali Sports oo su-aasha aad ka jawaabtay dabcan aad ku hanatay?
Hadiyad fiican, maasha Allah.
Maxaa rajaynaysaa markaa?
In ka badan, in ka badan inaa helo.
Aad u mahadsan. Barnaamijka Garo oo Guddoon ayaad weli daawanaysaan oo qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir aanu maanta marti ku nahay, iyadoo aanu toddobaadyadii la soo dhaafay qeybo kale oo degmooyinka gobolka Banaadir aanu markaa tagnay. Dabcan barnaamijka waxaa taabagelinaya qalabka shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah daawadayaasha daneynaya barnaamijka inuu ka qayb qaato. Marka ugu horeysa, kusoo dhowow Rajo Cable iyo barnaamijka Garo oo Guddoon. Magacaaga inoogu bilow.
Waan dhawaa, walaal. Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Mukhtaar oo loo yaqaano Rafiiki.
Nambaradu waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Xisaabta ku darso, nambar 4 hore u baxay.
Nambar 1.
Nambar 1, su'aasha ku xusan waxay noqonaysaa: sheeg sanadkii la aas-aasay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika. Mar labaad, sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika.
1957.
Mar labaad jaanisa ku furan.
1957.
Marka ugu dambeeya.
1957.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Su'aashaasi jawaabta saxdaa kama aadan bixin. Markana waxaa ila taagan mid ka mid ah daawadayaasha kuwa oo daneynaya barnaamijkan inay ka qayb qaataan ee ah Gara oo Guddoon ee Raja Cable TV iyo taabagelinta shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Soomaaliya Sports. Aan soo dhaweeyo ka qaybgalahana. Soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka Gar oo Guddoon. Su'aalaha waxay ku xusan yihiin nambar 1 ilaa iyo nambar 6. Nambar 4 hore u baxay.
Nambar 4 bax. Okay, lambar 1.
Nambar 1, su'aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika. Mar labaad, sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika.
Sakaafa soo maa? Waa 1957-dii.
Mar labaad.
1957-dii la aasaas.
Jaaniska ugu dambeeyey.
Saasaas leeyahay ani.
Waa mahadsantahay, su'aashaasi ma aadan haleelin. Weli barnaamijka Gara oo Guddoon ayaa daawanaysaan oo maanta marti ku nahay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida midana toddobaadyadii la soo dhaafayna aanu markaa qayb ka ahayn. Waxaa markaa ila taagan mid ka mid ah daneeyaasha barnaamijka. Ku soo dhawow Raja Cable TV iyo barnaamijka Gara oo Guddoon. Magacaaga inagu bilow.
Magacaygu waa Isaaq Xuseen, waana ku dhowahay barnaamijka.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Nambar 4 hore u baxay, waa laga jawaabay.
Nambar 3 dooran.
Nambar 3. Nambar 3, su'aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca lacagta laga isticmaalo waddanka Argentiin. Sheeg magaca lacagta laga isticmaalo waddanka Argentiin, magaca loo yaqaano lacagta laga isticmaalo waddanka Argentiin.
Ma aqaan.
Aad u mahadsantahay. Barnaamijka Gara oo Guddoon ayaad weli daawanaysana, daawadayaal, ee ah maalintii 23aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan markaana galaya barnaamijka oo ay taabagelinayaan shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Soomaaliya Sports. Maantana qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaan u marti ku nahay. Aan u weecdo dhanka iyo weliba daawadaha doonaya barnaamijkan uu ka qayb qaato. Kusoo dhawow barnaamijka iyo Raja Cable TV.
Maasha Allah, ku dhawaad iyo aad.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Nambar 4 horaa looga jawaabay.
Lambar 1.
Nambar 1 waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
Waxaa la aasaasay 1965-tii.
Mar labaad.
1965-tii.
Aad u mahadsantahay, su'aashaasi maadan garan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gara oo Guddoon, waxaana ku sugannahay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Markana daawade ayaana barnaamijka daneynaya inuu ka qayb qaato. Ku soo dhowo barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV.
Aad baa ugu dhow, walaal.
Magacaaga inoogu bilow marka.
Magacayga Cabdiwahaab Xasan Cabdulaahi.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Nambarka 4 hore u baxay, waa laga jawaabay. Nasiibkaaga.
Nambarkeyga waxaan dooranayaa 1.
Nambar 1. Nambar 1, su'aasha ku xusan waxa ay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii la aas-aasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
Haddaan isku dayo su'aashaas jawaabteeda waa 1862-dii. Ma ku ceshina? Afrika soomaan 1862-dii waa.
Aad u mahadsantahay su'aasha. Weli daawadayaal, barnaamijka Gar oo Guddoon ayaa daawanaysaan. Markana daawadaha daneynaya barnaamijka inuu ka qayb qaato ayaan siin doonaa jaaniskiisa. Ku soo dhowo barnaamijka Gar oo Guddoon ee Raja Cable TV.
Ku dhawa, ku dhawa.
Magacaaga nagu bilow.
Ayuub Cabdulaahi Cabdi.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Nambar 4 hore u baxay oo waa laga jawaabay.
Nambar 1.
Nambar 1, su'aasha ku xusan waxa ay tahay: sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
1968-dii.
Jaaniskaaga labaad.
1968-dii.
Aad u mahadsantahay maalinka su'aashaas. Barnaamijka Garo oo guddoonaya daawadayaal weli daawanaysaan oo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kaga imanaya. Markaan aan siiyo daawadahan daneynaya barnaamijka inuu ka qayb qaato, nasiibkiisana uu ku tijaabiyo. Kusoo dhowo barnaamijka iyo Raja Cable TV, magacaaga inagu bilow.
Cabdishukri Cali Salaad.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Afar hore u baxay, waa laga jawaabay. Nasiibkaaga.
3.
Nambar 3, su-aasha ku xusan waxay noqonaysaa: sheeg magaca loo yaqaan lacagta laga isticmaalo dalka Argentiin. Sheeg magaca loo yaqaan lacagta laga isticmaalo dalka Argentiin.
Lacagta geniga. Geni.
Aadaa u mahadsantahay, su-aashaas maadan garan. Barnaamijka Garo oo guddoonna oo maalintiisii 23aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan galayaha ayaad weli daawanaysaan. Qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadirna wuu idinkaga imaanaya. Markaana aan u weecdo oo aan siiyo jaaniskiisa daawadaha daneynaya barnaamijka inuu ka qayb qaato. Kusoo dhowow Raja Cable iyo barnaamijka Garo oo Guddoon, magacaaga inoogu bilow.
Waa ku dhawaa, Cabdirasaaq Maxamuud Sheekhow.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Nambar 4 hore u baxay.
3.
Nambar 3 waxay u dhacaysaa: sheeg magaca loo yaqaan lacagta laga isticmaalo dalka Argentiin. Sheeg magaca loo yaqaan lacagta laga isticmaalo dalka Argentiin.
Beeso.
Ku naqso markaa.
Beeso.
Su-aashaasi si sax ayaad uga jawaabtay. Aad ku guulaystay oo kugu talagashay Somali Sports.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Maxaabad u marinaysaa fariina?
Waxaa salaam daawada, waxaa kasoo marinaya salaam kamar keefiye, maasha Allah la siyaasiyo.
Aad u mahadsantahay. Weli waxaad daawanaysaana barnaamijka Garo oo Guddoonno oo maalintiisii 23aad ee bisha barakeysan Ramadaan galaya, iyadoo barnaamijkana ay ka qayb qaadanayaan ama taabagelinayaan shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports. Waxaan weecan doonaa waan siin doonaa marka nasiibkiisana tijaabin doona mid ka mid ah daawadayaasha daneynaya barnaamijka. Kusoo dhawow Raja Cable iyo barnaamijka Garo oo Guddoon.
Waa dhawaa, magaceyguna waa Maxamed Cabdi Maxamuud.
Nambarada waxa ay ka bilaabanayeen 1 ilaa iyo 6. Waxaa horey u baxay nambar 3 iyo nambar 4. Nambarada soo haray mid ka mid a nasiibkaaga.
1.
Nambar 1, su-aasha ku xusan waxay u dhacaysaa: sheeg sanadkii la aasaasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
1956-dii. 1956-dii.
Su-aashaasi si sax ayaad u garatay, hambalyo. See u aragtaa hadiyaddan ay ku guddoonsiisay Somali Sports?
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Somali Sports waa horumarinta sportska, waxaan leeyahay hore u socda, maasha Allah, dhalinyarada shaqo weyn aa u haysiin.
Aad u mahadsantay. Weli barnaamijka Garo oo guddoonaya daawadayaal daawanaysaan ee uu idinkaga imaanaya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Markana daawadahan iyo weliba nasiibkiisa. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV.
Waa ku dhawaada.
Magacaaga?
Shucayb.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Hase ahaatee waxaa baxday saddex nambar, waxayna keliya nambarada baxay 1, 3 iyo 4. Nambarada soo haraya nasiibkaaga.
Nambar 5.
Nambarka shanaad waxaa su-aasha ku xusan ay noqonaysaa: sheeg waxa loo yaqaano qoraalka ay isticmaalaan dadka indhahala. Mar labaad, magaca loo yaqaan qoraalka ay isticmaalaan dadka indhahala ama araggala. Aad u mahadsantay. Barnaamijka Garo oo Guddoon ayaad weli daawanaysaan. Markana aan siiyo daawadahana danaynaya barnaamijka inuu ka qayb qaato. Soo dhawow Garo oo Guddoon iyo Raja Cable TV.
Waa dhowaa, maasha Allah, 100%.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 iyo ilaa iyo 6. Waxaase horey u baxay nambar 1, nambar 3, nambar 4. Nambarada soo haray iyo nasiibkaaga.
Okay, lambar 6.
Nambarka lixaad, su-aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waddankii ugu horeeyey ee soo saara shidaalka. Mar labaad, sheeg waddankii ugu horeeyey ee soo saara shidaalka. Mar saddexaad, sheeg waddankii ugu horeeyey ee soo saara shidaalka.
Haddaan isku dayo, Jabaan. Jabaan.
Aad u mahadsantahay maalin kale su'aashaas. Barnaamijka Garo oo Guddoon ayaad weli la socotaan oo dabcan daawadayaal fara badan ay ka qayb qaateen. Saddex su'aal ayaa laga jawaabay. Weli waanu ku guda jirnaa barnaamijkan oo idinkaga imaanaya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadahan ayaan siin doonaa nasiibkiisa. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV.
Maasha Allah, kusoo dhawaa. Marka ugu horeysa barnaamijkan qayb galaa waaye, maxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto. Maxamed Cali Xaaji.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Nambar 1, nambar 3, nambar 4 waa baxeen. Nambarada soo haray iyo nasiibkaaga.
1 ilaa iyo
Nambarka 1 ilaa iyo 6 waaye. 1, 3, 4 way baxeen. Saddex nambaraa soo hartay.
5, lambar 5.
Nambarka shanaad su'aasha ku xusan wuxuu dhicaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa qoraalka ay isticmaalaan dadka indhaha la waxa loo yaqaano. Sheeg waxa loo yaqaano qoraalka ay isticmaalaan dadka indhaha la. Mar labaad, sheeg waxa loo yaqaano qoraalka ay isticmaalaan dadka indhaha la ama aragga la.
Lambaridii sidoo ku samaysan oo sida geedii camal ama dhagaxyadii. Lambaraha ku samaysan sida dhagaxyadii camal ama qoryaashii oo dadku qoraan.
Waa tahay, su'aashaas maadan garan. Aad u mahadsantahay. Gara oo guddoon ayaad weli la jaan qaadaysaan, idinkaga imaanayana qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Saddex nambar ayaa si hore u baxay, weli daawadayaal ayaa isku dayaya inay su'aalaha markaasi nambarada ku xusan ay ka jawaabaan. Markaana daawadahan ayaan siin doonaa. Ku soo dhawo barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV.
Adho walaal, magacayga Cabdullaahi Xidig.
Magacaaga? Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Waxaase hore u baxay nambar 1, nambar 3, nambar 4. Nambarada soo haray mid ka mid ah nasiibkaaga.
Nambar 6.
Nambarka lixaad su'aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg dalkii ugu horeeyey ee soo saara shidaalka. Sheeg dalkii ugu horeeyey ee soo saara shidaalka.
Maraykan.
Mabruuk, hambalyo, waa si sax ayaad uga jawaabtay, waa waddanka Maraykanka. Sidee u aragtaa dabcan hambalyada aan markaa ku hormarinay iyo weliba hadiyadda ay ku guddoonsiisay Somali Sports?
Wallahi aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Haye, maxaa fariinaad diraysaa?
Waxaan u dirayaa dadka walaalaha inaan oo ay soo dhaweeyaanoo.
Qaybihii ugu dambeeyeyna weli waanu ku sii saqaynaa ee barnaamijka Gara oo Guddoonna ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay taaba gelinayso shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports. Afar nambar ayaa se baxay, laba nambar oo qura ayaa soo haray. Markana waxaan eegi doonaa oo aan u weecan doonaa dhanka iyo daawadaha daneynaya barnaamijkan uu ka qayb qaato. Kusoo dhawo barnaamijka Gara oo Guddoon, Raja Cable TV, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Mustafa Nuur Maxamed.
Nambarada waxay ka bilowdaan 1 ilaa iyo 6. Afar nambara hore u baxay, waxaa baxay 1, 3, 4 iyo 6.
5, 5.
Nambarka shanaad su'aasha ku xusan waxay noqonaysaa sida: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano farta ay isticmaalaan dadka araggala ama indhoolayaasha. Magaca loo yaqaano farta ay isticmaalaan dadka indhoolaha ama markaasi araggala.
Waxay isticmaalaan brain.
Ku celi.
Brain, brain.
Markaa ugu dambeeya.
Brain.
Brain miya?
Brain.
Ya.
Brain.
Aad u mahadsantahay, su'aashaas maadan garan. Qaybihii dambe ee barnaamijka Garo oo Guddoon ay taabagelinayso shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports, Raja Cablena aad kala jaan qaadaysaan. Waan marti ku nahay maanta mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaa. Daawade fara badan ayaan isu dayay su'aalaha aan u weydiinay. Qaarkood waxa ay markaasi hanteen su'aalihii oo ay ka jawaabeen hadiyadooda, qaarna weli waa ay garan la'yihiin. Markan aan siiyo daawadaha iyo weliba nasiibkiisa. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV, magacaaga inoogu bilow.
Waa dhowahay, magacaygu Cali Maxamed Ciise.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 6. Afar nambara hore u baxay waa 1, 3, 4 iyo weliba nambarka lixaad.
Lambar 3.
Hore u baxa nambarkaas. Laba nambaraa soo hartay, waa nambar 5 iyo nambar 2.
Lambar 2.
Nambarka labaad su'aasha ku xusan wuxuu dhicaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa shanta nebi ee ululcasmiga Qur'aanka lagu sheegay. Sheeg magacyada shanta nebi ee ululcasmiga ee Qur'aanka lagu sheegay. Mar saddexaad, waxa aad sheegtaa shanta nebi ee ululcasmiga ee Qur'aanka lagu sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nebi Muuse, Nebi Maxamed alayhi salaam, Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim, Nebi Luut.
Mar labaad jaanis haysata.
Nebi Maxamed, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf iyo Nebi Sakariye.
Jaaniskaaga ugu dambeeyey waa haddii markaan aad ka faa'iidaysan weydo su'aasha way kaa wareegi doontaa.
Nebi Maxamed calayhi salaam, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub.
Aadaad u soo dhaweeday, laakiin su'aasha saxda maadan haleen. Aada u mahadsantahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaad weli daawanaysaan. Daawadayaal dhowr ah ayaase su'aalaha markaasi nasiibkooda ku xusnaa ka jawaabay.
Oo halkan hadiyado ka urursaday daawadayaal qaarna weli su'aaluhu waa ay hareer marayaan. Markaan aan eego, aan u weecdo daawadaha daneynaya barnaamijkan uu ka qayb qaato. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV.
Maasha Allah, waa dhawe.
Magacaaga nagu bilow.
Nuur Cabdiqaadir Maxamed.
Nambarada 1 ilaa iyo 6 ayaa ay ka bilaawanayeen, hase ahaatee afar nambara hore u baxay. Waxaa haray laba nambar, waa nambarka labaad iyo nambarka lixaad. Nambarka labaad iyo nambarka shanaad.
5.
Nambarka shanaad su-aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca loo yaqaan farta ay isticmaalaan dadka araggala ama indhoolaha.
Bareel.
Mar labaad.
Bareel.
Waa tahay, su-aashaasi si saxa ayaad u garatay, hambalyo. Sida u aragtaa hadiyaddan ee kugu tala gashay kuna guddoonsiisay Somali Sports?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Maxaa fariin hawadu marinaysaa?
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shukran inta dhammaantooda barnaamijka kugu qayb qaatay.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Garo oo Guddoonno, su'aalihii markaasi tirada badnaa, daawadayaal fara badan oo su'aalaha hareer maray, qaarkoodna ay ka jawaabeen oo ay hanteen hadiyadihii ay ugu tala gashay shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports ayaa markaasi halkaana ku baxay. Welina hal su'aal qura ama hal nambar ayaa soo haray, ka oo weliba la rajaynayo in daawadayaasha kale ee barnaamijka daneynaya inay ka qayb qaataan su'aasha ay isku dayi doonaan. Markaan waxaan siin doonaa daawadaha garabkayga taagan. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo Guddoon, Raja Cable TV. Magacaaga inoogu bilow.
Waa mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Mahad Cali Maxamuud. Raja Cable TV waa mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala barnaamijkan.
Nambarada 1 ilaa iyo 6 ay ahaayeen, hase ahaatee shan nambar ayaa hore u baxay. Nambarka qura ee haray waa nambar 2. Nasiibkaaga nambar 2 ma tijaabinaysaa?
Ha, waa tijaabinaya. Kolley aqoonteyda heerkii gaarsiisan tahay ayaan tijaabinaya insha Allah. Haddii aan gartana waa ka, haddii aan garan waayana dee waa labadaas un, wax kale ma jiraan.
Adaa umahadsan tahay. Su-aasha nambar 2 ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magacyada shanta nebi ee ululcasmiga Qur'aanka lagu sheegay. Mar labaad, sheeg magacyada shanta nebi ee ululcasmiga Qur'aanka lagu sheegay.
Waa mahadsantihiin Rajo. Haddii aan isku dayo, inkastoo ay aad u adag tahay, haddana kow waxaa dhihi lahaa waa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato, Nabi Ciise calayhi salaam, sidoo kaleeto Nabi Ibraahim, iyo sidoo kale Nabi Muuse calayhi salaam, iyo sidoo kale nabiga la yidhaahdo, I think hal nabi ayaa dhiman. I think inuu yahay kan waa ku nasiibsana, inkastoo aan qiinay, haddana su-aalaha mararka qaar waxaa waa iska adkaanaya haddii la weydiiyo. Marka Nabi Ciise, Nabi Maxamed, Nabi Ibraahim, Nabi Ciise calayhi salaam iyo I think Nabi Yuusuf.
Markaaga ugu dambeeya nasiibkaaga waa dhowdahay hase ahaatee.
Waa dhowah, waa dareemi kara, waa dhowahay, laakiin waxa waa Nabi Ciise calayhi salaam, Nabi Muuse, Nabi Maxamed, Nabi Ibraahim iyo nabi iyo waxa waaye iyo Nabi Sulaymaan calayhi salaam, Sulaymaan calayhi salaam.
Waa tahay, waa soo dhoweeday 99%, hase ahaatee maadan garan. Weli qaybihii dambe ee barnaamijka Gara oo Guddoon oo qeybaha ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, daawadayaal tiro badan ayaa barnaamijka ka qayb qaatay. Hal nambar ayaa soo haray, halka nambarna intaasoo daawada ayaa isu dayay. Markaana daawadaha garabkayga taagan ayaan siin doonaa si uu isu dayo nasiibkiisa. Kusoo dhowo Garo oo Guddoon, Raja Cable TV. Magacaaga inoogu bilow.
Waa ku dhowahay Rajo Cable TV. Magacayga waa Cabdiwaaxid Xasan Xuseen Tuse.
Nambarada 1 ilaa iyo 6 ay ahaayeen, hase ahaatee nambar 1, nambar 3, 4, 5 waa wada baxeen iyo nambar 6.
Sax.
Nambarka soo haray waa nambar 2. Nasiibkaaga ma ku tijaabinaysaa su-aasha?
Waa ku tijaabinaya nasiibkayga insha Allah.
Su-aasha ku xusan nambarka labaad ee ah nambarka ugu dambeeya ee barnaamijkayga maanta ee nasiibkiisa uu ku tijaabin doono daawadahana waxay noqon doontaa sida tan: sheeg magacyada shanta nebi ee ululcasmiga Qur'aanka lagu sheegay.
Haddaa isku dayo su-aashaas waxay noqonaysaa insha Allah Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Moxamed, Muusa calayhi salaam.
Mar labaad.
Nebi Ciise, Nebi Moxamed, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Nuux calayhi salaam.
Hambalyo, waa gartay su-aasha, si sax ayaad u gartay.
Su-aashii ugu dambeysay oo daawadayaal tiro badan ay isku dayeen oo xitaa si aad ah loo soo dhaweeyey ayaad markaasi garatay oo si sax uga jawaabtay. Si oo aragta hadiyadda ay markaasi ku guddoonsiisay Somali Sports?
Waa ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin insha Allah.
Maxaa fariinaad diraysaa?
Fariinta u diraya waxay tahay Rajo Cable TV inay su'aalaha horumariyaan insha Allah, macnaha dhiirigelintana ay sii wadaan insha Allah.
Aad u mahadsan. Guud ahaan waxaan halkaan ku soo gabagabaynaya barnaamijkii Gara oo Guddoon, oo ah barnaamij markaasi lagu maamuusay looguna talagalay in degmooyinka gobolka Banaadir ee gebi ahaantoodaba lagu booqdo, dadka ka qaybgalaya barnaamijkana ha ay ku guddoomaan hadiyado. Barnaamijkana waxaa ka qayb qaadanayay haddana barnaamijka alaaba taabageliya shirkadda qalabka isboortiga dalka ee Somali Sports. Maanta oo qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaana idinkaga soo waramaynay, halkaa oo su'aalaha dadyo fara badan ay ka qayb qaateen. Lixda su'aalood ee barnaamijka loogu talagalayna si sax ah ayaa loogu wada jawaabay, inkastoo ay hareer mareen dadyo fara badan. Barnaamijka muddada uu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Xagga kaamirada saaxiibkay Cabdallah Ibnu Tiirka ayaa markaasi gacan iga siinay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.